Afhayeenka xisbiga mucaaradka ee Wadani, Barkhad Jaamac Batuun, oo maanta warbaahinta kula hadlayay xarunta dhexe xisbiga mucaaradka ee Wadani uu ku leeyahay magaalada Hargeysa, ayaa waxa uu ka jawaabay eedeymo shalay toole uga yimid wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta iyo afhayeenka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, kuwaasi oo dibdhaca doorashooyinka qaranka ku eedeeyey inuu mas-uul ka yahay gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Cirro.
Meesha ay kasii baxayaan arrinta qabsoomidda doorashada mid u taalla ma aha xisbiga Wadani, mid u taalla maaha xisbiga UCID, mid u taalla maaha muwaadin suuqa iska jooga. Waa mid u taalla oo mas-uuliyaddeedu madaxa ka saaran tahay madaxweynaha harba talada dalka haya iyo xukuumaddu hogaaminayo. Labadaas sannadood waxay xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi ku fashilantay inay dalka ka qabato doorasho xor iyo xalaala. Waxaa daliila golayaasha deegaanka ee dalku waa muddo dhaaf, sharcigii ay ku fadhiyeen waa ka dhacay, muddo kordhin looma sameyn. Xitaa sharciyan cashuurta ay ka qaadaan dadka waa xaaraan. Golaha baarlamanka ee xeerdejinta dalku muddadiisu 15 sannadood bay maraysaa. Maalintii baarlamanka la doortay 2005-tii ilmihii dhashay maanta waa hooyo laba dhala ama saddex dhala. Dunidu waxay nagu majeeranaysay ee deeqbixiyayaashu caalamku inoogu imanayeen waa qabsoomidda doorashooyinka. Madaxweynihii laga filanayay markuu dalka yimid inuu doorasho qabto, inuu dadka mideeyo, in sicir bararka halakeeye maciishada muwaadiniinta wuxuu ka qabto, in amniga dalka bariya galbeedba uu ka shaqeeyo, in caafimaad taama uu ummadda u sameeyo, in waddooyin uu dhiso, in waxbarasho bilaasha uu la yimaado, damaanad nololeed oo dowladnimo looga fadhiyey, wuxuu kaga mashquulay mas-uuliyaddii 40 milyan ee Somaliland duuniye urursi. Daliilkeedana tii shalay tole raadkeedu qoyanaa ee dadka ayaa idinka caddaynaysa. Shalay tole waxaa saxaafadda la hadlay afhayeenka madaxweynaha. BBC aanu la hadalnay, waa naga daba hadlay. Su-aal baa wariyaha BBC du afhayeenka madaxweynaha weydiiyey, wuxuu ku yidhi: sharcigaad u haysataan xubin xisbiga Kulmiye ka tirsan inaydun geysaan baarlamanka, bal noo sheeg. Afhayeenku wuxuu ku jawaabay: anigu sharci yaqaan ma ihi, garyaqaan ma ihi, sharcigana waxba kama garanayo. Afhayeenka waxaan leeyahay, anaa sharciga dhigee, iigu kaalay jaamacadda, anaa ku barya. Waxaa ka muuqatay hadalkiisii shalay tole saxaafadda ula soo hor istaagay in la dhibayo. Qolada psychologyga barataa way fahmi karayaan qofku markuu wuxuu habi ku yahay uu sheegayo iyo marka la dirqiyayo. Dirqin badan baa ka muuqatay inankaa runtii oo lalahaa Cirro ugu jawaab. Waa kii gaariya lahaa dabna gargariirka iyo gangada waxa kuugu wacan been. Waxaan filayaa inay ummaddu arkaysa fashilka xukuumadda Baloor iyo Beer. Waxaa gadaashii hadlay warfaafinta ninka wasiirka ka ah wasaaraddaas, wuxuu ka hadlay oo u jawaabay guddoomiyaha xisbiga. Wasaaradda warfaafinta waad ka warqabtaan mas-uuliyadaha saaran waa daryeelka saxaafadda. Saxaafadda mas-uulka ka ahayd waxaa la wareegtay wasaaradda arrimaha gudaha oo maalin kasta shir la gasha. Wasaaraddu ninkaasi mas-uulka ka ahaa TV-gii hoos imanaya idaacaddii qaranku midna dalka iyo dibadda xoog ugama baxaan, labaduba way fadhiisteen, iyagana afkooda ka qiranaya. Waa fashilka wasaaradda dhex yaalla marka meel kale laga yimaado. Ninka Cirro u jawaabaya ee mas-uuliyadda qaran haya ee gudan karila wixii qaranku u igmaday, bal idinku intaad u tagtaan bal weydiiya ujeeddadiisu waxay.
Shaakir Axmed Cali Shaakir Boodheri, Somali News TV, Hargeysa.